Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana daawadayaal kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale hawada aan idiin soo marino. Warka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Jibriil Itixaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii la socday ayaa dalka dib ugu soo laabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayey ee magaalada Davos ee dalka Switzerland kaga qayb galay shirka caalamiga ee dhaqaalaha adduunka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wafdiga madaxweynaha oo ay qayb ka hayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha, waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa keentay diyaarad, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Waana kan afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Cigadeyn oo faahfaahin ka bixinaya soo laabashada wafdiga madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa si nabadgelyaha dalka dib ugu soo noqday kadib markii uu madaxweynuhu ka qayb galay shirka sanadlaha ah madasha dhaqaalaha adduunka oo lagu qabto magaalada Davos ee dalka Switzerland. Muddadii uu madaxweynaha iyo wafdigiisu halkaa ku sugnaayeen, madaxweynuhu wuxuu kulamo gaargaara la yeeshay madax badan oo caalamka ka mid ah oo uu ugu mudan yahay madaxweynaha dalka Israa'iil Mudane Isaac Herzog iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Eric Trump. Madaxweynuhu wuxuu kaloo halkaasi ka jeediyey dood iyo hadallo garnaqsi ah oo ku saabsan qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxda caalamka ee ku sugnaa madasha dhaqaalaha adduunka ugu baaqay in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado una ayna u qalanto in si toosa ay uga mid noqoto bulshada caalamka. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu la kulmay rag fara badan iyo kambaniyo badan oo xagga ganacsiga ah, isagoo madaxweynuhu sheegay inaanay Somaliland u imanin Davos gacan hoorsi iyo baryo, laakiin Somaliland ay diyaar u tahay cid kasta oo maal gashanaysa iyo cid kasta oo wax la qabsanaysaba. Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay bulshada caalamka in si toosa loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu si toosa u tegi doonaa qasriga madaxtooyada si uu u bilaabo howl maalmeedkiisii caadiga ahaa, isaga oo shir aan caadi ahayn la yeelan doona xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland si uu uga xog waroomo waxyaabihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo qabsamay shirka caalamiga.
Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir guddoomiyey kalfadhi aan caadi ahayn oo iskugu yeedhay golaha wasiirada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa shir guddoomiyey shir degdeg ah oo ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada. Shirkan oo madaxweynaha uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Cabdi ayaa ujeedadiisu ahayd in madaxweynuhu si faahfaahsan uga warbixiyo shirka sanadlaha ah ee madasha dhaqaalaha adduunka ee uu kaga qayb galay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada u sheegay in shirkani uu ahaa kii ugu horreeyey noociisa ee ay Jamhuuriyadda Somaliland abid ka qayb gasho, iyadoo ay madasha joogeen madaxweyneyaal, hogaamiyeyaal iyo maalqabeenno heer caalamiya, taasoo Somaliland siisay muuqaal iyo meeqaam caalamiya heerkii ugu sarreysay muddo 34 sannadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha wasiirada u sheegay in shirka Davos uu ahaa mid Somaliland ku suntay ka muuqashada fagaaraha siyaasadda iyo maalgashiga caalamiga, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fursad u siisay inuu madasha ka diro fariin si dhaba uga turjumaysa sumcadda, sharafta iyo muuqaalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna in Somaliland ay tahay dal u diyaarsan aqoonsiga bulshada caalamka, in Somaliland ay tahay dal u furan diyaarna waa fursadaha maalgashiga caalamka, iyo in Somaliland ay tahay dal labada xasiloon, dimuqraadiya una qalma in beesha caalamku ay si buuxda u ictiraafto. Madaxweynuhu waxaa golaha wasiirada u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay shirka Davos ka faa'iiday xidhiidho muhiim oo heer caalamiya, isagoo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay si toosa ula kulmeen siyaasiyiin, maalqabeenno iyo warbaahin saamayn leh oo heer caalamiya. Madaxweynuhu waxaa golaha u sheegay in muddadii ku sugnaa Davos uu beesha caalamka si cad ugu iftiimiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran bisil oo leh aragti fog, diblomaasiyad miisaan leh iyo kalsooni buuxda oo ay beesha caalamku ku qabi karto xasiloonideeda iyo waxtarka ay u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Gunaanadkii shirkan aan caadiga ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha wasiirada u sheegay in guul qaran oo istaraatiiji ay ka soo hoyatay ka qaybgalkii shirka Davos, waxaana uu golaha ku adkeeyey in guulaha diblomaasiyadeed loo bedelo ficil iyo tallaabooyin wax ku ool ah oo xoojinaya amniga iyo difaaca qaranka, ilaalinta midnimada bulshada, korna u qaadaya geedi socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxaa golaha faray in shacabka Somaliland kalsoonidooda la dhiso, laguna wacyigeliyo xaaladda cusub ee uu dalku galay, loo fasiro guulaha taariikhiga ee Somaliland gaadhay iyo arrimaha waaweyn ee socda xag dhaqaale iyo xag horumarba. Xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si mug iyo miisaanle u bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tilmaamay in guulaha qaranka ee taariikhiga ee uu ka soo hooyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madasha Davos ay si weyn u xoojinayaan sumcadda danaha siyaasadeed iyo fursadaha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka. Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada, Hargeysa.
Macadka shaqaalaha dowladda xaruntiisa gobolada Bari oo maamusay arday mas-uuliyado dowladeed loo igmaday.
Maxadka shaqaalaha dowladda xaruntiisa gobolada Bari ee Burco ayaa madal duco iyo hambalyo ah u qabtay xubno ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay heerka labaad ee waxbarashada sare, kuwaasi oo loo igmaday mas-uuliyado shaqada qaranka ah, kana mida maayirada dalka, barasaabada, taliyaasha ciidamada iyo musharaxiin xildhibaano. Xubnahan ayaa ka mid ahaa dadkii tacabka iyo dadaalka midho dhalay bulshadana ugu adeegayaan uu geliyey maxadka shaqaalaha dowladda xaruntiisa gobolada Bari ee Burco, oo ah mid u taagan hirgelinta siyaasadda dowladda ee tayeynta shaqaalaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, taasi oo ay marag u tahay maanta tacabka midho dhalay ee maxadka kana muuqata ardaydii ka qali bedelatay oo qayb ka ah talada qaranka. Ugu horreynba munaasibadda waxa furay agaasimaha maxadka ee gobolada Bari, Injineer Sakariya Cabdixakiin Sumuni.
Waxay isugu jiraan tiimka caawa halkan jooga ee la xafladeynana, waxay isugu jiraan laba qolo. Qolo barasaabay noqotay, calankoodu ma dega intay regionkooda joogaan. Qolo maayaray noqotay, qolo way ku soo socdaanoo laba nin oo si wacan ugu kalsoonahay oo qaarkood aan classmate ahayn, Mustafa iyo Naasir. Maxadku inta hore u socotay uu hambaliyeeyo, inta kale ee waddada kusoo jirtana uu dhiirigeliyo, ee la faraxno, alumnaygiisa uu dhiso. Waxaynu ku borin doonaa ama kula dardaarmi doonaa waxa weeye in horta xilku ama mas-uuliyadda dowladeed way ka culustay mas-uuliyadaha kale, in Alla ku asturo, Alla ku xifdiyo, ammaanadooda Ilaahay ku ilaaliyo. Qolada soo socotana Ilaahay ku guuleeyo, shaqa adag oo dheer bay geli doonaan, in Ilaahay ku guuleeyo. Lodkii koowaad weeye lodkan imika la dabaaldegaynaa. Yonis oo isaguna taliyaha saldhigga dhexe ee Togdheer ama magaalada Burco loo magacaabay been isaguna ku jira tiimka imka dhigta. Sidaas si la mid ah ayuunbaa Hargeysana tiimkii ka baxay olaad ugu yihiin dowladnimada tii hore tan sidii si la mida in maxadkii shaqaalaha ee Burcana ula jaan qaaday kii Hargeysa. Waxay ku tusinaysaa inuu dee yoolkiisii ama yoolashiisii uu gaadhay.
Annaguna caawa laga bilaabo dee gruubka isqori doonaan baanu.
CSI waxaan odhan karnaa dhammaan dhallinyarada iyo haldoorka maanta dee kaalmaha muhiimkaa ka haya waa lagu carbiyey.
Ku bogaadinayaa Sakariye inuu door kaa qaatay.
Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo intan ina kasii sarreysa oo CSI Burco gaadho.
Qofka qiimaha leh wuxuu bulshada u samaynayaa qiimo, waxaa lagu dayanayaa dadaalkiisa.
Qaar ka mid ah xubnaha la maamusay ayaa dhankooda u mahadnaqay maamulka maxadka.
Aad baan ugu mahad celinayaa inuu fursaddii arkay, isla markaana ka midho dhaliyey. Waad aragtaan xilliyada ardayda uu qaadanayo waa mararka nugu hawsha badan leh.
Waxaan u mahad celinayaa tiimka maxadka shaqaalaha dowladda CSI ee gobolada Bari. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasime Sakariye, rool weyn iyo shaqo weyn ka qabtay marka la joogo gobolka Togdheer, gaar ahaan gobolada Bari.
Waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo sakhiro oo Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaan codsanaynaa oo nafaheenna ku waaninaynaa inaynu u dadaalo shaqada aynu hayno, u daacadnimo shaqayno, dadweynaheenna kala duwan in u shaqeynaynana inaanu gaadhno, u waranno. Sidoo kale mar walba aan ka codsanno inay garab iyo gaashaanba ay u noqdaan bulshadooda.
Waxaan u baahan nahay in lagu dhiirado oo halka laga toosaya waa bartaase shaqooyinka iyo adeegyada bulshada loo qabanaya, shaqada public-ga dadka quality ay ku dhiiradaan ee hore ugu socdaan baynu u baahannahay. Runtii imakabadda way shaqeeyaan, adeeg bulshay qabtaan, kuwa kasii sarreeyana inay yimaadaan ayaanu rajaynayna insha Allah. Laakiin barasaabada iyo waxaas wax yara culus iska ilaaliya iyada halkaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasibadda soo xidhay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Siciid Axmed Raage.
Caawa way iga duwan tahay habeenadii kale ee gobolkii Togdheer oo runtii ismaamuusaya o iscasuumaya oo mudantoodii gartay. Waxaynu inoo noqonaysaa waddo furan maalinba ninka soconaya ee xilka loo igmaday inaynu inaguna maamuusno.
Awalan, marka hore waxaanu hambalyeynayaa macadka CSI isagoo gartay inuu casuumad sharaf leh u qabto oo ku maamuuso mas-uuliyiintii qaranka, oo weliba ah productigii ka soo baxay ama maxsuulkii ka soo baxay CSI.
Kaa aad iyo aad baad umahadsan tahay, agaasime iyo dhammaan shaqaalaha macadka. Macadka hawl ballaadhan baa u taalla. Waxaa laga doonayaa shaqaalaha gobolka quality serviceka inuu wax badan ka qabto, laakiin maanta muraayadda oo ku soo baxeen shaqaalaha xafiisyada jooga ayaa la doonayaa tayadooda in aad iyo aad loo dhiso. Iminka retirement baa la galay, shaqa abuur cusub baa la soo gelayaa. Serviceka xafiisyada publicga ah waa inaad xoogga saarta, quality-ga waa inaynu iska hagaajinaa. Macadkuna waa macadkii shaqaalaha. Waxaan kula talinayaa targetkiisa iyo visionkiisa inuu gudaha noqdo. Odayaasha xilka dhammaantiin Ilaahay nagu asturo. Ictiraafkii waynu helay, insha Allah waxaynu arkaynaa, waxaan arki doonaa hablo badan oo safiir ah. Beritaa la arki doonaa hablihiina soo protocolkoodu full noqonayo, insha Allah, ictiraafka markaynu helno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Jaamacadda Hargeysa oo kaashanaysa SIYB oo hoos tagta ILO ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Hargeysa wax ka dhigta. Tababarkan oo halkudhig looga dhigay "Bilow oo hagaaji ganacsigaaga, islamarkaana gaadha koboc waara oo loo dhan yahay" ayaa waxa ugu horreyn hadal ka jeediyey Doctor Faganjiw iyo sidoo kale Ashafi Dhaba oo ka socday isla barnaamijkan SIYB, waxayna sharaxeen tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
This program is a 10 days program which we will stay here till February 03, and we will continue the second batch, third batch or cohorts of the program in the coming few months. Thank you so much.
What does it require to create a small scale enterprises? We need a youth who have the skill to create a business. So that's why this program is introduced. So Start and Improve Your program, or SIYB for short, has been introduced to create decent employment and decent work for the youth. And by a sense that be your own employer. Don't wait others to give you job, to give opportunities, but rather be your own employer. How can you become that? When you have these skills? So
Dhankooda waxaa halkaasi hadal laga jeediyey guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, ahna kusimaha guddoomiyaha, Fu'aad Cabdi Obsiiye, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhanka xidhiidhka caalamiga ah iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, Khaalid Axmed Cabdi. Waxayna iyaguna ku dheeraadeen doorka ay ka jaamacad ahaan ka qaadanayaan kobcinta ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga tababarada noocan oo kalea.
This program strongly aligns with our strategic vision of internationalization through educational excellence, which meets the national and nation's immediate and long-term goals. Also, by collaborating with global institutions such as International Labour Organization, we are strongly working to enhance our capacity to be competitive university in research, innovation, and knowledge. This partnership will enable us to adapt international best practices, strengthen our innovation ecosystem, and prepare our graduates and professionals to compete in global economy.
Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in halkan ay nala joogaan dhammaan dadkii ugu muhiimsanaa cayaanta ahaa ee tababarkan qaadan lahaa, oo ay ku jiraan macallimiin runtii Jaamacadda Hargeysa ka tirsan, oo runtii aan ka xusi karo Sakariye Mawlid, Caftaax iyo Fu'aad, iyo runtii macallimiin kaloo runtii fara badan oo iyaguna qeyb ka ah, iyo dhammaan asxaab kaloo fara badan oo halkan joogta oon arko oo ka kala socda qeybaha kala duwan xarumaha qaranka. Dhammaantood waxaan leenahay runtii kusoo dhawaada tababarkan oo runtii noqon doona tababar practical ah ama si toosa application ah, oo ah wixii la baranayay iyo aqoontii oo aynu u bedelayno mid toos ugu xidhan shaqada iyo wacyiga suuqa yaalla. Marka runtii waa tababaran isleeyahay waa tababarada ugu muhiimsan ee ay tahay runtii in la kordhiyo. Marka adduunyadu waxay u guureysaa dhinaca in aqoontu xaqaaqi u dhawaato, kana turjunto wacyiga dhabtaa ee lagu shaqayn karo, wax lagu qaban karo, ummadda lagu bedeli karo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha xarunta akhriska ee Gabiley Library iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Gabiley National Library has a desire to provide multi-purpose community space to offer a platform for its people to seek out answers and help for a number of complex issues. Staff of Gabiley National Library play a vital role in these issues and set a clear referral path to serve that can assist them.
Oo inta faraha badan leh nidaamka maamulka maaliyaddeenu uu ka qaldan yahay markaad ganacsiyada joogtaan, modular systemka la isticmaalo iyo dadkeenu ay aaminsan yihiin weli dad fara badani inay isticmaalayaan buugga qalinkii, inay isticmaalayaan lacagii kaashkii ay dee ku sidanayeen jeebadaha, inay isticmaalayaan qasnadii meelaha dhex yaalay, oonay garanaynin laftooda sida loo maamulayo ama loo maareyn karayo management systemka dhaqaalaheen oo kale, oo ay muhiim tahay in lacagaha faraha badan ee guryaha dhex yaalla ama xafiisyada dhex yaalla looga faa'iideysan karayo qorshayaal kala duwan maalgelineed.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeerayaa warkii telefishinka qaranka Somaliland ood kala socoteen xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo khiyaarta kala duwan ee nagala qeyb qaadatay diyaaradda iyo duubidda warkuba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabaad gelyo.